Waxaa jirtay inaanay Snapchat intaas kusoo qoray single. Idinka bababa iska dhigaysa single, wuxuu rabo noqon karaa, mugta wuxuu rabo uu single noqon karaa, inkastoo uusan saa idinka rabtiin ay tahay, laakiin wax walbuu noqon karaa. Ina cabaar sugtiin waa dhahdeen, aan hubsano horta, aan kaadino, aan la qabsano jawigaan, macnaha aan fahno. Qaar xataa waxaa arkaya dhahay, "Hadda walaasheed baan nahay, in adeerteed baan nahay, eedadeed baan nahay." Ani eedadee ma jirto oo social media ku jirto, walaashii social media ku jirto ma jirto, qof ani iga wakiilo i hadlaayo, afkayga ku hadlaayo ma jirto. Waxa ani afkan ka sheego le sax eh, qof kale wuxuu idiin sheegay sax ma ahan.
Habiyey, inaadna inkirto wax weyn ma ahan. Shalay aabbaha jooga abtiyaasha ku meheriyeen, aabbaha oo jooga inkirtay, aa inkirtide. Hooyada guriga u carootay marka guri reerka lagu dhisay, hooyada guriga u carootay, hooyada guriga markaa u carootay, hooyada ninkii intuu kusoo wacay ku iisoo laabo, ayadoo arrinta lagu guda jiro, haddana ninkii usoo carartay. Ma fahantay? Aa usoo carartide, hooyada ooyeysa iyo abtiyaasha ooyaya baa ka soo carartay. Midda kale aan kuu sheegay waxay tahay, haddaa artay gurigaaga inuu xasilo, aabbaha wac, ka ducayso, la hadal, waxaa inuu una sheeg in lagu guursaday, aaba ina duceena, meher labaadna kugu celiya aabbaha.
Wax la inkira waaba tahay qoftaan, wax la inkira way tahay. Bilaa calaykum, ani hadday ahaan lahayd tayda, hadday ahaan lahayd xataa tii ila dhalato oo igu hooyagu aabba hadee tahay oo nuucaan ee tahay, waa inkiri lahaa. Wax la inkira way tahay. Hooyadaa ka duceyso. Mar waxay leedahay, yacni ayadaa kala hadlaysa, fiir, way laba codeyne. Ilaa qofka markuu been sheegayo, been iyo run hal meel isla maraan, ma ogtahay? Been fakata waxaa leeyahay run ma gaarto. Gabadhan inay been sheegayso waxaa ku cadeynaya, waxay leedahay Habi hooyadeed iyo abtiyaasheeda meheriyeen, hooyadeeda maxaa la dhahaa sida ninkaas way kasoo tagtay. Marna waxay leedahay Habi hooyada iyo aabaha caasiya ku tahay, hooyada iyo aabaha usoo laabo, hooyada iyo aabaha ku duceyso. Ani walaasheed ma waaninin malaydhahay. Walaalay, waane haddii la yiraahdo naftaada waana kaaga baahan. Gabadhii dhehaysay Habi Axmed walaasheeda ahay, Habi ninka wuu xumeeyey, Habi ninka ayadaa biisho, Habi ayadaa sidaas ah. Mar labaad Habi way soo fariisatay, waxay tiray aniga dadkan igu dhegan ha iga dhamaadaan. Yacni Habi walaasheen waaye, Habi saas waaye, dadka qolalka soo furanaya dhan way wada karbaashtay. Waxay sheegtay Habi Axmed in oo qof walaalkeed ama walaasheed ama habreerteed ama adeerkeed oo social mediaha isticmaalo oo ayada u hadlaayo inuusan ku jirin, waxay afkeeda maqlo oo keliya in la rumeynaayo. Habi waxay tiri maxaa jiro, aniga single kusoo qortay, single hadda aa kusoo qortay, single waxyaabo badan ay noqon kartaa camal, inkastoo sidaa idinku umalaynaysiin ay noqon karto oo yacni nin iyo naag isfuray oo kale, naagta marka la furo ee garoobeynaysa ee single noqoto. Mahma kaan tiri Habi sidaa umalaynaysiin ma ahan. Single haddaa kusoo qortay, dadka qolalka iga soo furanaya iyo dadkii aniga ila dhalatay iyo aniga saas dhahayaan iyo beenta haleega daaya taagan tahay. Sidoo kale Habi markay dafirtay ama yacni caddeysay in wax ehelkeeda ah ama walaalkeed ama walaasheed ama walaasheed ama walaalkeed ama habeerteed ama adeerkeed oo ayada u hadlayo social media in isticmaalayn ee caddeysay, gabadhii dhehaysay Habi waa walaashay, ninkaasna arooskeeda goobjooda ka iyo waxyaabo kala badan oo horey aa u maqasheen, gabadhii sheegaysa mar labaad way soo fariisatay. Insha Allah waxaa isla daawanaynaa gabadha qaabka ay u hadlayso, sida ay ugu falcelinayso, sida ay Habi ugu soo jawaabtay. Insha Allah koley wixii run ah oo xaqiiqda jiro Ilaahay subxaanahu watacaala naga og. Anaga koley waxaa maqalnay iyo waxaa aragnay oo keliya ah ka hadlaynaa. Intii dembi ah oo waxaa maqalnay iyo waxaa aragnay iyo waxaa ka hadlayna oo dembi ahna Ilaahay hanaga cafiyo. Alcamuum, insha Allah asxaabta qaaliga ah la socda Habi Axmed iyo walaasheed, gabadha sheegatay inay walaasheed tahay ee in adeerkeed tahay oo yacni insha Allah waa isla daawanaynaa.
Soomaaliya, midda kale inii sheegay waxay tahay, xaggee lagu arkay gabar la qabo oo aabaheed guurkeeda ogeyn, guurkeeda aabaheed ogeyn? Xaggee? Midda kale, diinta xagee kaga taala gabar aabaheed jawaabtiga inuu meheriyo? Diinta xagee kaga taala? Habi, maanta adaa caas waalidnimada isku qiray, sababtoo ah intaa media soo farsa waxaa tahay aniga waalid iyo walaal taladooda ma qaato, anaa ta waxay go-aankii anaa iskale baa tiri. Ma fahantay? Marka qof yahay si isku dhaan, hooyadaa ooynaysaa kasoo tagtay, abtiyaasha garka ku jiraa kasoo tagtay.
Daawada asxaabta qaaliga ah, qoftaan aa maqashiin waa gabadhi sheegatay inay Habi in adeerteed tahay, inay walaasheed tahay, ee sheegtay inay Habi caaswaalideen tahay, inay arooska Habi oo aabaheeda ogeyn.
Billah calaykum, laakiin hal mid aa su-aal isweydiin u baahan Happy arooskeeda mi iyo magaalo, dal iyo dibid, Maraykan ilaa iyo Maalto ilaa iyo Muqdisho, Happy arooskeeda waa tan laga daawaday oo la wada ogyahe, mi iyo magaalo laga wada arkay, ilaa iyo hadda media yaale. Aabaheed arooskeeda ma maqlin. Shay macquul ah miyaa? Mida kale waxay tiri aabaheed ma meherinin, abtiyaasheeda meheriye. Gabar oo aabaheed joogo oo abtiyaasheed oo yani meherinayan inta lagu arkay, maca alasaf, yani macquul hadduu aabbaha soo korinin. Aniga hal mid aa ku darsanaya arrintan: hadduu aabbaha soo korinin Happy oo abtiyaasheed soo koriyeen, oo aabbaha asigoo magaalada dhinac ka joogo gabadhaas weyn oo 20 jirka ah oo social media isticmaalayso uusan raadsanin, oo yacni maalintay dhalato ilaa iyo maanta oo waxba ku sheeganin, ee abtiyaasheed soo koriyeen, ee abtiyaasheeda yani kusoo tiir iyo tacab beeleen, ee abtiyaasheeda oo keliya ee taqaan, xaqay u leeyihiin inay meheriyaan. Hay, been baa laysku sheegaa? Waa may, runtaa la sheegaa. Moogta niman badan oo waxaa jiraan ilmaha markay dhalaan dayacaayo oo biilaynin oo waxba ka ogeyn noloshooda, inay dhinteen, inay nool yihiin, inay yacni waxay yihiin dhan waxba ku ogeen, oo aabbanimada waxaa ku dhahay oo inay aabba u yihiin ogeen, oo waxba siinaynin ilmaha, oo ilmaha xaq dhooraynin, oo xaquuqda waalidnimo kasoo bixaynin, oo cunugiisa xanuun uu leeyahay, caafimaad uu leeyahay, adduunkan uu ku nool yahay, dhib iyo dheef wax walboo la kulmaa, dharag iyo baahi wax walboo la kulmaa, waxba ka ogeyn, kaarlayska oo shaatigiiska nadiif ah, laakiin markay guur gaaraan iska dhigaayo aabe inay yihiin, oo yacni aabe inay yihiin oo waajib aabanimo uu saaran yahay oo cunugaas mas-uul ka yahay. Bilaa caleyka, waxaa la dhahay waxaa maalin dayacday maraa muxtaaj u tahay ee ku dayacaan. Haddee dhacday yani arrintan, hadday run tahay ay gabadha sheegayso oo Happy aabaheeda yacni oo yani aabaheeda uusan ogeyn meherkeeda oo laga doonanin ee abtiyaasheed meheriyeen, mumkin waxaa macquul ah Happy maalintay dhalato ilaa maalintan ayadoo 20 jir ah social media isticmaalaysa inay abtiyaasheed kusoo daaleen, inay hooyadeed kusoo daashay, yani inuu aabaheed waxba ka ogeynin. Yani aabaha dhibkii oo dhan waa ka carara, markay dheefta imaato maa loo geynaa dheefta? Mush macquul. Niman badan oo saasaa jira. Aniga waxaa leeyahay naag walba oo cunugeeda ayada soo korsatay, naag walba oo cunugeeda ayada kusoo tiir iyo tacabeeshay, gabar haddee tahay ama wiil hadduu yahay, maalintuu guur gaalo wax aaba la yidhahdo yaa la raadinin. Aabaha wax dhintaa laga soo qaado, wax dhinta waa laga sabraa. Maalinta dhibta, maalinta loo baahnaa, maalinta yacni aabaha oo yacni loo baahnaa waajibaadka aabanimo inuu kasoo baxo, nin shaatigiisa nadiif uga ahaa dhibka dhan, maanta markuu dheef imaaday oo guur imaaday oo gabadha reer gaartay. Taasi waa dhaqanka Soomaalida bedigooda, inuu aabaha ka cararo mas-uuliyadda aabanimo ee cunuga adduunka uu keenay, uu dhalay, inuu ka cararo dhibka rafaadka laga soo marayo, lasoo korinayo. Markoo maasha Allah cunugii reer isku filnaasho gaaro ama guur gaaro ama hanti oo helo, wuu usoo ordaa. Waxaase layska iloobo hadeeba jirto waayo taas. Haddee jirinay gabadhaana yani Happy waxay dhahday aniga gabadhaas ilama dhalanin. Haddee la dhalanin oo ayadana yani fiyuuskii waxaas ka sharxanaysan waa iska gooni, laakiin way jiraan aabayaal badan oo badan oo cunuga korinin oo waxba ku ogeyn inuu hooyada uur caloosha oo cunuga u geliyay oo uurka yani uga tegay, dhibka iyo rafaadka soo dhashay, soo korisa, soo rafaaday. Macal asaf haddii ee dhacday yani markay guur gaarto maba loo baahnaba aabbaha. Shala markay cunugiisa u baahnayd oo adduunka uu imaado oo ifka uu imaado uu u baahnaa, oo cunuga caano u baahnaa, oo xafaayad u baahnaa, oo daawo u baahnaa, oo caafimaad u baahnaa, oo wax walba u baahnaa, oo kalgaceel aabanimo u baahnaa, aabbo oo imaan waayo shaatigiisa nadiif u ahaa, hadduu rabo kabarada jaadka ku qayilayo, hadduu rabana oday waxaa ahaa fadhi ku dir meelaha ku haayay. Maxaa laas markay cunuga isku filnaansho gaaro ama guur gaaro in loo waco muhiim ma ahan. Ani naag walba saasaa leeyahay, wax la inkira waaba tahay qoftaan, wax la inkira way tahay. Bilaa calaykum, ani hadday ahaan lahayd tayda, hadday ahaan lahayd xataa tii ila dhalato oo igu hooyagu aaba hadee tahay oo nuucaan ee tahay, waa inkiri lahaa. Wax la inkira way tahay. Hooyadaa ka duceyso. Mar waxay leedahay yani ayadaa kala hadlaysa, fiir, way laba codeyne. Ilaa qofka markuu been sheegayo, been iyo run hal meel isla maran, ma ogtahay? Been fakata waxaa leeyahay run ma gaarto. Gabadhan inay been sheegayso waxaa ku cadeynaya, waxay leedahay Happy hooyadeed iyo abtiyaasheeda meheriyeen, hooyadeeda maxaa la dhahaa sida ninkaas way kasoo tagtay. Marna waxay leedahay Happy hooyada iyo aabaha caasiya ku tahay, hooyada iyo aabaha usoo laabo, hooyada iyo aabaha ku duceyso. Ani walaasheed ma waaninin malaydha. Walaalay, waana hadii la yiraahdo naftaada waana kaaga baahan. Qof walba shakhsiyaadiisa iyo naftiisa oo mas-uula ka yahay. Bilaa calaykum, samankan hadda la taagan yahay, qof walba naftiisa oo mas-uul ka yahay, naftiisa waana ugu baahan, naftiisa waxqabad ugu baahan, naftiisa Daryeel ugu baahan tiisa daryeelaha too kale ku daro. Bilaa caleyk, waxaaba laga yaabaa adigaan hadda dadaa waaninaa dhahayo, walaasheeda ahay dhahayo, oo hooyada iyo aabaha ka duceysa, hooyada iyo aabaha la hadal, meherka laha kugu celiya sidaas. Habi in la mehersad wax moog ma lahan. Habi meherkeed markuu dhacay cid moog ma lahan, waa la wada ogyahay. Mii iyo magaalo, ilaa Maraykan ilaa iyo Muqdishaa laga ogyahay, mii iyo magaalaa laga ogyahay, Aasiya iyo Africa iyo Orobaa laga ogyahay Habi meherkeeda. Alcamoom haddee dhacdo aabaheeda meherkaas oo ogeyn oo laga doonanina, aabaha meeshuu asi isdhigay oo yaalaa ma aho. Hadduu asi dayacay gabadhiisa maalintay dhalatay, maanta looma baahno. Waxaa la dhaha waxaa maalin dayacdid maalin aa muxtaaj u tahay oo ku dayacaa. Hadduu shalay asi aabaha Habi dhalay, haddee run tahay arrintan, haddee run tahay, waxaa leeyahay aabaha dhalay Habi maalintay u baahneed aabanimo, kala jeceel aabanimo, jeceel aabanimo, wanaag aabanimo, naxariis aabanimo ee ugu baahneed hadduu dayacay, maanta markay isku filnaasho gaarto waxay ka doonan karto aaba qalad eh. Ani taasaa qabaa. Naag walbo cunug lagu dayacay, cunugaaga hadduu guur gaaro, aabaha u raadinin.